Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Isniina, bisha Maajna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay soo iibsatay lix markab oo lagu soo daraya markaasi maraakiibtii ay hore u haysatay waddankaasi Itoobiya. Haddaba lixdan markab iyo waxay qabanayaan shaqadooda ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in qaar ka mid ay soo gaadheenba waddankaasi Itoobiya. Itoobiyana waa laogyahay markaasi bad ma laha oo meel maraakiibtaasi markaa ay tagaan ma laha. Haddaba maraakiibtani xaggee ay joogaan ayaan eegi doonaa, xaggeese markaasi la geeyey oo ay guud ahaanba xilligan ku sugan yihiin, shaqadoodu maxay tahay ama shaqada ay qabanayaan maxay tahay. Waxaa dhinaca kale soo baxaya xogo la xiriira markaasi kulankii xalay dhex maray madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in la iskula soo qaaday arrimaha xiriirka dhex mari karaya markaas Somaliland iyo wadanka Itoobiya, iyo qaabka markaasi Somaliland ay markaa xilligan hoos ugu dhacay xiriirkii ay la lahayd wadanka Itoobiya tan iyo markii uu xukunka ka tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu heshiis muran badan dhaliyay markaasi la galay wadanka Itoobiya. Balse wixii ka dambeeyey markaasi madaxweyne Biixi, waxa uu muuqday xiriirka wadanka Itoobiya ay la leeyihiin Somaliland in uu hoos u sii socdo. Waxaan eegi doonaa markaasi qaabka ay Somaliland xilligan doonayso inay dib u soo celiso xiriirkaasi oo ay guud ahaanba xoojiso, xilli Itoobiya ay u muuqato in ay guud ahaanba markaasi xilligan xiriirkeedu uu soo ronaanaya ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkeedu uu batana, waxaa hoos u dhacaya markaasi midka Somaliland. Iyo dhinaca kale, israsaaseyn ka dhacday banaanka hore ee Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka oo khasaaro uu ka dhashay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba israsaaseyntaasi markaa ka dhacday Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka hortiisa, iyadoo la ogyahay markaasi goobtaasi inay tahay goobaha loogu markaasi ilaalada badan yahay caalamka, qaabka markaa arrinkaasi ugu dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya. Waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday markaasi inay soo iibsatay lix markab oo cusub, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inay qayb ka noqon doonaan maraakiibta ay dalkaasi Itoobiya isticmaalayeen ee loo isticmaalayay markaasi arrimaha ganacsiga, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in marka maraakiibtaasi qaybo ka mid ay soo gaadheen wadanka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay ku horumarin doonto wax soo dhoofsiga iyo sidoo kale wax dhoofinta wadankaasi Itoobiya, si kor loogu qaado dhaqaalaha wadanka Itoobiya. Dad badan waxay isweydiinayaan Itoobiya iyadoo aanan meel ku ogeyn markaasi dekadihii ama dekadii ay isticmaali lahayd oo baryaha markaasi raacda ugu jirta sidii ay dekad ku heli lahayd, maxay tahay markaasi maraakiibta ay soo iibsatay? Balse waxaa wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay u muuqato in 100% ay hubto in Geeska Afrika markaasi ay dekad ka heli doonto. Wadamada Geeska Afrikana ah waxay u muuqdaan markaasi inay guud ahaanba mid walba uu wadnaha farta ku hayo oo uu leeyahay guud ahaanba ilaw dhinaca kaa mari. Xilliga markaasi dowladda Itoobiya waxay wado waa qorshe ballaaran oo ay doonayso markaasi inay ku hesho dekad ganacsi oo iyada ay leedahay, iyo sidoo kale ciidamadeeda baddana la dejiyo. Meelaha ay aadka markaasi u jeceshahay waxaa ka mid ah Badda Cas, laga soo bilaabay Eritrea ilaa iyo markaasi guud ahaanba laga gaadhayo Somaliland. Balse waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay u ballan qaaday inay isticmaalaan markaasi guud ahaanba dalkaasi Itoobiya laga bilaabo Garacad ilaa iyo markaasi Kismaayo lagu tegayo. Arrinkaasi dowladda Itoobiya markaasi kuma qanacsana ayaa laleeyahay, oo waxay rabtaa Itoobiya meelaha istaraatiijiga inay kasoo dhawaato, ciidamadeeda baddana markaasi la dejiyo Badda Cas. Itoobiyana waxay rabtaa markaasi qorshe ballaaran oo ay dooneyso inay ku maamulato markaasi guud ahaanba Badda Cas, maadaama ayna jirin markaasi awood xilligan ka weyn oo iyada markaasi la barbardhigi karo oo markaasi ku taala guud ahaanba Badda Cas ama kulaaleysa markaasi Badda Cas. Wadamada reer galbeedkuna aad ay u jecel yihiin markaasi in Itoobiya halkaasi ay gaadho oo Itoobiya markaasi ay guud ahaanba kala gorgortamaan. Wadamada qaar ayaana kula taliyay markaasi Itoobiya in awoodeedu ay dhamaystirmi lahayd oo Geeska Afrika ay qabsan lahayd, cid walbana markaasi ay kala gorgortami lahayd haddii ay soo gaadho Badda Cas. Wadamada arrinkaasi kula taliyay waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska, oo isagu muddo markaasi Itoobiya dabada ka riixayay, doonayeen inay gaadhaan Badda Cas oo ay meel un ka helaan, isagoo markaasi raba in uu hadhowna markaasi uu xiriir fiican la yeesho wadankaasi Itoobiya, ciidamo badanna waa uu u tababaray. Haddaba maraakiibtan ayaa la tilmaamay in intooda badani haatan ay ku sugan yihiin wadanka Jabuuti, halka qaarna la tilmaamay inay tegayaan dhanka markaasi Somaliland, magaalada Berbera, oo markaa iyaduna kamid a meelaha ay saamiga ku leeyihiin wadankaasi Itoobiya. Maraakiibtan ayaa waxa ay noqonaysa, Itoobiya ay sheegtay, ama ay qayb ka noqonayaan maraakiibtii hore ay u haysatay Itoobiya oo gaadhayay markaasi ilaa iyo 10 markab oo dhanka markaa ganacsiga loo adeegsanayay, sidoo kalena ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiyana ay isticmaali karayaan. Itoobiya diyaargarow aada u xooganayay wadaa. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay soo bandhigtay guud ahaanba Warshad hubka lagu farsameeyo oo ku taala gudaha wadankaasi Itoobiya, oo iyadu la tilmaamay inay sameyneyso hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo markaasi cabsi weyn xitaa ku abuurtay wadamada gobolka ku yaala oo Eritrea ay kamid tahay. Haatan Eritrea dagaal adag ayay kula jirtaa wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya lafteedu ay isha ku haysaa magaalada Casab ee ku taala markaasi wadankaasi Eritrea, taasi oo markaasi noqotay hadalhaynta ugu weyn ee markaa maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhay waxay tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro xalay kulmay in la isla soo qaaday xiriirka ay yeelan karayaan markaasi dowladaha Somaliland iyo weliba wadanka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu imaaday, xiriirka wadanka Itoobiya uu la leeyahay hoos ayuu markaasi u socday, halka ay ugu wardambeysay markaasi waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxa la iska weydiiyey ayaa markaasi xoguhu ay tilmaamayaan arrinka la xiriira markaasi wadanka Itoobiya, tallaabooyinkii ugu dambeeyay uu qaaday, xiriirka ay Somaliland la yeelan karayso Itoobiya, iyo markaasi waxa xilligan guud ahaanba ay ka yeeli karayaan arrinkaasi, iyo isbeddelka gobolka ka socda, iyo guud ahaanba waxyaabaha loo soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Imaaraadka Carabta howlaha ay ka wado markaasi Somaliland, iyo weliba Imaaraadka Carabtu qorshayaal uu ku riixaya markaas Somaliland in ay sameyso. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la ogyahay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada uu bixinayo inay tahay guud ahaanba iyadoo aanan si rasmi ah loo ogeyn, haddana qiyaasta markaasi talada uu bixin karayo ayaa la tilmaamay inay noqon karayso in Itoobiya xiriir fiican lala yeesho, bedelka markaas Soomaaliya guud ahaanba loo dhowaan lahaa. Waxaana uu qabaa markaasi madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi in Itoobiya waxyaaba badan markaasi ay Somaliland u fududeyn karayso, oo ay ka mid yihiin in ay guud ahaanba ku taalo xaruntii Midowga Afrika, oo ay halkaasi hal mar oo lagu casuumo Somaliland ay ka dhigan tahay in wax weyn markaas Somaliland ay usoo kordhayso. Balse haddii Jabuuti iyo Soomaaliya la ilaaliyo, markaasi wax uga soo kordhaya Somaliland markaasi ma jiro. Halka sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin laftiisa markaasi uu xilligan ku boorinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuusan guud ahaanba xiriirka isku mashquulin xiriirada uu la yeelanayo wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu isku mabda ah markaasi isku dhinac u socda. Ismaaciil Cumar Geelina marnaba ma doonayo markaas Somaliland in ay guud ahaanba iyadu ay banaankeeda marto, oo waxa uu doonayaa in sidaas la isugu maraado iyaga iyo markaasi Soomaaliyada kale, taasoo markaa isaga markaa fursad u ah inuu isagu markaasi danihiisa ka shaqeeyana. Waa wax isaga u yaala oo guud ahaan markaasi wadankiisa wixii dan u ah inuu ka shaqeeyo, markaasi taas lagulama yaabayo, oo wixii markaa wadankiisa uu dan u arkayo in uu sameeyo, laakiinse inuu cid kale markaasi ku dulmiyo ayaa guud ahaanba dhibaato ah. Muddo dheer ayna ay markaasi Jabuuti ay guud ahaanba xadhko u maleegeysay guud ahaan Somaliland, taasoo markii dambe xitaa ay fahantay xukuumaddii hore ee madaxweyne markaa Muuse Biixi Cabdi. Balse haatan xiriirka wadanka Jabuuti ay leeyihiin Somaliland aad ayuu usoo fiicnaanayaa tan iyo markiiba xukunka ka tegey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Mareykanka waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay rasrasaaseyn ka dhacday markaasi banaanka hore ee Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka loo arrimiyo. Ciidamada ilaalada madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano Secret Service ayaa toogtay nin hubeysan oo habeenkii Sabtida ku sugnaa meel u dhow Aqalka Cad, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda aroornimadii Axadda. Waqtigaasi madaxweyne Donald Trump wuxuu ku maqnaa xaruntiisa gaarka ah ee Mar-a-Lago oo ku taala markaasi gobolka Florida. Ninka dhaawaca soo gaaray ayaa loola cararay isbitaalka, iyadoo xaaladiisa lagu tilmaamay mid aan weli caddayn, sida lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay hay-adda markaasi dhinaca ammaanka qaabilsan. Afhayeenka Secret Service-ka Anthony ayaa qoraal uu ku daawacay markaa barta ama baraha bulshada ee barta X waxa uu ku sheegay inaysan wax dhaawacay soo gaadhin saraakiisha dhacdadan darteed. Ciidamada Secret Service-ka ayaa digniin hore markaasi ka helay booliska deegaanka oo ku saabsan nin qaba xaalad naflacaari ah inuu markaasi uu ka yimid gobolka Indiana kuna soo wajahan yahay magaalada Washington. Qiyaastii saqda dhexe ayay ciidamada heleen gaarigii oo la dhigay markaasi meel dhow oo wadada markaasi 17aad iyo weliba F Street oo u dhow markaasi Aqalka Cad, taasoo la tilmaamay markaasi inay halkaa ay ninkaasi ugu tageen. Intaa kadibna waxay arkeen markaasi qof meel u dhow jooga oo tilmaamtiisa ay hore markaa usii hayeen ama ay uga heleen markaasi dhanka booliska. Kadib markaas sidaasi ay markaa howlgalka ay ku bilaabeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.